Laakiin waxaan kugu raacsanahay dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Imaaraadkuba inay maaragtay shaqo ka wadaan Puntland. Waa saaxiibada caalamiga Puntland, waxayna wadaan sahankay Puntland ka caawiyaan, rasaastay ka caawiyaan, baarashuud bay ciidamada ugu daadiyaan, raashin logisticaday ka caawiyaan, dhaawacyada ciidanka Puntland bay daaweeyaan. Arrintaasna waa arrin la xiriirta duulaanka ka dhankaa argixisada caalamiga ah. Puntlandna roolkii arrinta ay ku lahayd military ahaan waa ku guulaysatay. Waan ooga mahad celinayaa dowladaha arrimaha Puntland ka caawiyey, weliba maanta ballan qaaday inay tababar u samaynayaan ciidamada kala duwan ee Puntland, sida sirdoonka, booliska iyo militarigaba. Weliba hadda u tababarayaan qaarkood xataa sida loogu saamiyo droneska, waa la socotaa. Marka arrimahaas shaqada dhinacaas way ka socotaa, waa kugu raacsanahay taa. Laakiin arrinta Suudaan, guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta mar kale waxaynu ku dul istaagi doonaa arrimaha ku saabsan dagaalka dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Alfashir ee gobolka Darfur, oo halkaasi ay ku dhinteen in ka badan 2000 oo qof oo xasuuq bini'aadantinimada ka baxsan loo geystay. Hase yeeshee guud ahaanba markaynu eegno dhinaca Soomaaliya, waxaa soo baxaya warar sheegaya in garoonka Boosaaso ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay diyaaradaha duqaynaya dalkaasi Suudaan ay ka kacayaan. Dhinaca kalena wargeysyada caalamka qaarkood, gaar ahaan Middle East Eye iyo jariirad ka soo baxda dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa oo lagu magacaabo Addis Standard, ayaa iyaga laftigoodu warbixintaas bogagooga ugu horeeya ku soo daabacay. Sidaa darteed ayaanu barnaamijka guud ahaanba xaaladahaas iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya intaba aanu ku falanqayn doonaa. Waxaan mar kale uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka barnaamijka xildhibaan hore Maxamed Cabdi Faarax Shiike, oo isagu arrimahan indhaha ku hayay, ahna siyaasi ka falanqooda guud ahaanba arrimaha Soomaalida. Xildhibaane, marka hore soo dhowow. Xaaladdu magaalada Boosaaso ayay taagan tahay, hadalhaynta ugu badanna dhinaca iyo Puntland ayay saaran tahay. Adiguna dabcan inkastoo hadda aadan xil u ahayn Puntland, haddana siyaasi arrimahaas oo dhan ka falanqooda ayaa tahay, deegaanadana waad ka soo jeedtaan. Eeddu waa idin dul hoganaysaa, maxaad kaga jawaabaysaa? Marka hore soo dhow, xildhibaane.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faysal, adiga iyo asxaabta Somali TV 24, saana xushmad badan baan maaragtay idinku salaamayaa. Sharaf bayna ii tahay inaan maanta idinla joogo oo aan kaala qayb qaato maaragtay waraysigaas. Markaan usoo noqdo su-aasha ay weydiisay iyo eedda dul hoganaysa Boosaaso iyo jariidaha aad ka hadashay, marka hore waxaan rabaa inaan ka cudur daarto. Jariidahaas waxaa qoray shakhsiyaad. Middle East Eye waxaa qoray nin la yihahdo Maxamed Ibrahim oo UN u shaqayn jiray. Waa article isagoo aragtidiisa uu soo gudbiyey oo ku salaysan waxa uu isagu aaminsan yahay. Addis Tribune oo iyadana Addis Ababana isla isaga ayay ka soo xigteen articlekiisa Middle East Eye. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, hadal waxaa jiray caan ahaa oo aanu ka bartay madaxweyne Trump xilligii uu musharaxa oo la tartamayey qofta la yihahdo Hillary Clinton oo hore. Erey caan ahaayo waxaa jiray oo oran jiray uu yidhaahdo, "Waxaas waa fake news." Waxaan caddaynayaa si mas-uuliyada ku jirto, waxaan caddaynayaa clearly inay arrintaasi tahay fake news loogu talagalay in character assassination Lagu sameeyo dowladda Puntland iyo shacabka Puntland, isla markaasna lagu maran habaabiyo oo loogu talagal lagu maran habaabiyo indhaha caalamka ee ku soo jeeday la dagaalanka argixisada ee Puntland, howlgalkii ciidanka Puntland ay qaadeen ee Hillaac oo lagu ciribtirayey argixisada caalamiga ee Daacish, oo aad og tahay in la soo gebagabeeyey. Wiiggii dhoweydna madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni uu ku dhawaaqay in howlgalkaasi lasoo afjaray. Marka howlgalka la dagaalanka argixisada oo guulo weyn laga gaaray ayaa loogu talagalay articleskaas in maaragta lagu maran habaabsho mujtamaca Soomaaliyeed iyo indhaha caalamka. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo, xalay waxaan u soo jeeday oo aan dhegaysanayay safiirka dowladda Suudaan u fadhiya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waxaana uu sheegay markii fursad loo siiyey in uu ka hadlo dhibaatadii ka dhacday Al-Shafar oo Daafuur ku taalay, xasuuq ka dhacay, wuxuu yidhi RSF waxay wax u soo maraan dalka Libiya, waqooyiga Libiya iyo koonfurta Yemen iyo waddanka aan jaarka nahay ee Niger oo aan xuduud leenahay, buu sheegay. Sidaas darteed, guud ahaan markaan eego Soomaaliya, qariidadayada cir, dhul iyo bad calaaqaad lama lihin, xuduudna lama lihin dalka Suudaan. Waxaa inoo dhexeeya dowlado kale. Sidaas si la mid ah Puntland xuduud lama leh Daafuur iyo Suudaan iyo Al-Shafar. Arrintaas waxa weeye baseless propaganda aanan wadanin wax caddayna, shakhsiyaad danley ah oo raba inay maran habaabshaan howlgalka Hillaac iyo la dagaalanka argixisada guusha laga gaaray ayaa arrintaasi, maxaa la yidhahdayey, sameeyey. Iyaga ayayna sharaf daro ku tahay ummad Soomaaliyeed, iyadoo qarannimada Soomaaliya ay burburtay, Soomaaliya 33 sana dagaal sokeeye ku jirtay, laisu celcelinayo, midnimada Soomaaliyeed ay maaragtay aad u wiiqantay, dalka qaarkiis Soomaaliya ay ku dhawaaqeen inay go'een, in dadkii aqoon-yahanka eliitka Soomaaliyeed ka samata baxay dhibta Soomaaliya ka dhacday inay maanta masiibo ka socoto dal shisheeye colaad dhexdiis ah ay u soo raraan Soomaaliya, haddana ku eedeeyaan deegaan ka tirsan Soomaaliya. Qofkaasi isaga ayay sharaf darro u tahay. Nin garasho leh oo caqli lehna waa uu garan karaa. Nin doqona loo sheegi maayo ujeedada laga lahaa articleskaas. Puntlandna arrintaas waxay qayb ka taaba yaraatee.
Waayo, xildhibaane.
Waxaan rabaa laakiin waxa yaraan ku daro. Garoonka diyaaradaha Boosaaso waxaa yimaada diyaaradaha caalamiga, diyaaradaha caalamiga yimaada, diyaaradaha saaxiibada Puntland ee ka caawiya la dagaalanka argixisada iyo sahanka baa yimaada, helikabtara caalamiga oo dhaawaca Puntland soo qaada oo dowladda Puntland la shaqeeya oo Calmiskaad ka howlgalaa jooga. Diyaaradaha waxaa jooga NATO qeyr ka mida baa jooga. Dhaqdhaqaaqyadaas lagala dagaalamaya argixisada, diyaaradaha baarashuudka ciidanka Puntland u daadinaya saadka baa jooga oo dowladda Maraykanka iyo Imaaraadku ay leeyihiin. Waxaasoo dhan baa laga xun yahay, waana ka xumaa runtii Ku fikiro arrinta heerkaas leeg, khatarta Soomaaliya kaga imaan karta waan qofkaas u qiimaysnayn, laakiin waa propaganda aan caddayn wadanin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xildhibaane, aniga oo dabcan fikirkaaga tixgelinaya, haddana markaynu eegno dareenka guud ee ka dhashay garoonka Boosaaso iyo weliba dekedda oo runtii aad iyo aad loo hadal hayo, wargeyskan aad sheegtay in uu shakhsi fikirkiisa ku qoray, haddii aad sii dhex gasho waxaad arkaysaa xitaa muuqaalo videoya oo lasoo dhigay oo la arkayo xataa dadkan la isticmaalaya ee maamulka Puntland weliba Siciid Deni lagu eedeynaya Inay yihiin ogolaasho gaara oo ka yimi dhinaca maamulka Puntland, ay si qarsoodiya ugu ogolaatay Imaaraadka Carabta inay dekadda iyo airportkaba isticmaalaan, ayagoo weliba sida la sheegayo la yidhi waxa ay keensadeen niman ka yimi dalka Colombia iyo South Africa. Hubka ayaa si qarsoodiya looga raraa magaalada Boosaaso, gaar ahaan dekedeeda, waxaana la geeyaa ayaa laleeyahay ama jariirada laga soo xigtay garoon ku yaala isla Daarfuur oo lagu magacaabo Nyala, halkaasoo duulimaadyadana lagaga qaado isla gobolka aynu ognahayna xasuuqa ba'an ee deegaanadaasi ka socda. Waxaasoo dhan adigu xildhibaane ma waxaad leedahay waxba kama jiraan?
Baaritaan baan ku sameeyey. Runtii mas-uuliyaddii iima ogolaanayso wax cad oo la taaban karo inaan anigu daboolo, laakiin mas-uuliyadda waxay ii ogolaanaysaa wixii cad oo muuqda oo cad oo golaha ammaanka laga sheegay inaan tixgeliyo. Dowladda Suudaan marnaba ma eedayn, ama ha ahaato dowladda Khartuum fadhida ama ha ahaato safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya, marnaba ma eedayn Soomaaliya inay diyaaradaha ka soo duulayaan, iska baddaa Puntland. Beddelkeedii wuxuu farta ku fiiqay Libiya iyo koonfurta Yemen iyo dalka Niger ay xuduud leeyihiin. That clearly indicate, waxay caddaynaysaa si dhaba taas waxaa jariidadaha ay qorayaan iyo social media inay tahay wax shakhsiyaad aragtidooda siyaasadeed iyo calooshooda waxa ka guuxayay ay soo bandhigeen, laakiin waxay dhinaca kale ka qiimaynin Puntland waa Soomaaliya. Soomaaliya khatarta oga imaan karta mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog labadaba uma qiimaysna shakhsiyaadka, waana ayaandarrada ku habsatay ummaddan Soomaaliya inay kala garan waayaan nacayb shakhsiyadeed ama ka aragduwanaansho shakhsiyadeed iyo jiritaanka ummadda inaysan isu miisaamayn. Mideeda kale, Faysal, run ahaantii waxaa aad iyo aad cajiib u ah oo wax lala yaabaa, hawada Soomaaliya waxaa ka mas-uula dowladda federaalka ee Soomaaliya. Diyaaradaha marka lagu eedeynayo inay Boosaaso hub ka qaadaan iyo caloosho shaqaystayaal Colombiyaan ah iyo Nigerian iyo South African ah oo ka duulaya territoryga Soomaaliya, gaar ahaan Puntland ka duulaya oo Boosaaso ka duulaya, ma Puntland baa maamusha hawada Soomaaliya? Waxaa hawada Soomaaliya maamula dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna garoomada Puntland hoos tagaan wasaaradda duulista hawada iyo hawada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayadaa la rabaa inay ka jawaabto, inkastoo eedeyn ka timid dowladda Suudaan aysan jirin oo muujinaysa in Soomaaliya looga soo duulay ama territory Soomaaliya ka mid ahay so looga soo duulay Suudaan, laguna xadgudbay xuduudda iyo sovereigntyga Suudaan. Inkastay Suudaan arrintaa muujin, haddana dowladda Soomaaliya miyaa maamusha hawada Soomaaliya mise Puntland maamusha? Waxaa maamula dowladda Soomaaliya. Dadka marka inay intelligencegeenna iyo caqligeenna iyo garashadeenna ku ciyaaraan, inay ku ciyaaraan maaha. Ingiriisku wuxuu dhahaa, "Do not insult my intelligence." Dad waaweyn baynu nahay, waxaynu sheegayno waa inay evidence, caddaymo muuta wataan. Waxaa ku jirta su-aashaada sawiraa la keenay Google Map. Adoo jooga London ama Iceland jooga baa Soomaaliya madaxtooyadeeda Google Mapping ku qabanaysaa sawir. That doesn't make any sense. What makes sense waxa weeye reality on the ground. Marka waxa socda waa baseless propaganda, character assassination ah oo lagu dhibaataynayo ummadda Soomaaliyeed, waxna lagu yeelayo dad Soomaaliyeed deegaan ay ku nool yihiin iyo maamulkooda wey. Arrintaasi waxaa loo baahay ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed, dadka faafinaya beentaas.
Iyo brobagandadaas wax kama jiraankaay in layska qabto, isku meelna looga soo wada horjeesto, gaar ahaan nimanka wadaadada ah oo imageka ummadda mar walba soo hor istaagaya, iskaan tusaya, inay ka waantoobaan. Waxaa ummadda Soomaaliyeedna arrintaa ka hor timaado baa loo baahan yahay. Dowladda Soomaaliyeedna ka hadasho oo dhibaatada Soomaali lagu soo riicayo ay ka hor tagto, beenisana ummadda arrintaas ku shaqalena maxkamad la soo saaro.
Waayo, waxaynu ka warqabnay dhowr bilood ka hor wafdi ka socda dowladda Suudaan inay kasoo degeen caasimadda magaalada Muqdisho, isla markaana ay la kulmeen xubno ka tirsan golaha dowladda federaalka Soomaaliya oo gadhowdeen ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibaddu. Arrimahaas markaad eegto iyo dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka Carabtu ay ka wadaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee deegaamada Puntland, ma waxaad leedahay haba yaraatee sal iyo raad toona male in duqaymahaasi ay in uun raad ku leeyihiin deegaanadaasi?
Abaa maasantaa, waxaan rabnaa inaan u kala qaadno labo. Imaaraadka Carabta shaqada ay ka wadaan Puntland iyo dowladda Maraykanka shaqada ay ka wado Puntland iyo international communityga sida Ingiriiska oo kale, oo aad ogee safiirkiisii inuu laba habeen ku baryay Boosaaso aad la socoto, waxaasoo dhan shaqada laga wado waa wax gooni ah. Markaa laakiin usoo noqdo su-aashaadii ahayd madaxa sirdoonka Suudaan oo yimid Muqdisho, yes, wasiir dowlu la kulmay, madaxweynaha dowladda Soomaaliyana uu la kulmay, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haba yaraatee kulankoodaas wax ka soo baxay oo ashtake ah oo dowladda Suudaan ay uga ashtakoonayso Soomaaliya in looga soo duulayo, dowladda federaalka ayna looma gudbin, dowladda Suudaanna kama hadlin. Sidaas darteed waxaynu u daynaynaa siyaasadaha dowladaha ku hardamaya Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliyeed baa noo matasha, iyaduna war-saxaafadeed ama ashtako u timid oo Puntland la wadaagtay ama meel kale la wadaagtay ma jirto. Laakiin waxaan kugu raacsanahay dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Imaaraadkuba inay maaragtay shaqo ka wadaan Puntland. Waa saaxiibada caalamiga ee Puntland, waxayna wadaan sahankay Puntland ka caawiyaan, rasaastay ka caawiyaan, baarashuud bay ciidamada ugu daadiyaan, raashin lojistikaday ka caawiyaan, dhaawacyada ciidanka Puntland bay daaweeyaan. Arrintaasna waa arrin la xiriirta duulaanka ka dhankaa argixisada caalamiga ah. Puntlandna roolkii arrinta ay ku lahayd military ahaan waa ku guulaysatay. Waan ooga mahad celinayaa dowladaha arrimaha Puntland ka caawiyey, weliba maanta ballan qaaday inay tababar u samaynayaan ciidamada kala duwan ee Puntland sida sirdoonka, booliska iyo militarigaba. Weliba hadda u tababarayaan qaarkood xataa sida lagu saamiyo droniska, waa la socotaa. Marka arrimahaas shaqada dhinacaas way ka socotaa, waa kugu raacsanahay taa. Laakiin arrinta Suudaan, guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland, waxaynu shaqo ku leenahay ma jirto. Waa arrin ku kooban shakhsiyaad Soomaali ah oo danahooda ka dhex arkay inay dhibaateeyaan dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo gobol ka mida Soomaaliya inay dhibaateeyaan. Waana wax ku soo noqon doona, wax Puntland gaar u noqon doona maaha.
Waaye.
Iyagaana ku ceebaysan.
Xildhibaane, dhawaqa iyo qayladhaanta soo baxaysaay dabcan ma yara. Ugu dambaynna waxaynu ka warqabnay maanta warbaahinta laftigiisu inuu la hadlay mid ka mid a culimada mujtamaca Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Sheekh Cali Wajiis, oo sheegay in xasuuqa ka socda Alfaashir ee gobolka Daarfuur ee Suudaan uu qayb ka yahay Siciid Deni, isla markaana ay mudan tahay in dowladda Suudaan ay caalamka kula xisaabtanto sidii maxkamad loo geyn lahaa. Maxaa kaaga baxay dhawaaqa ka soo baxay qaybo ka mid a culimada Soomaaliyeed?
Sheekh Cali Wajiis runtii anigu waa nin oday oon ixtiraamayo, wadaad ah, ma rabo maaragtay in ay hadal iga gaaro, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo 1993-dii Sheekh Cali Wajiis wuxuu ka mid ahaa wadaadadii itixaadka ahaa ee ku soo duulay Puntland oo Boosaaso qabsaday oo Garowe qabsaday.
Oo Gaalkacyo ku soo duulay oo la dagaalamayey ururkii SSDF dagaalka sokeeye markuu socday. Sheekh Cali Wajiis marka weli wuxuu ku foogan yahay colaaddii waagaas iyo jabkii iyo halaaggii ka soo gaaray isaga iyo raggiisii, maxaa la yidhahdaye, dagaalkaas. Haddana Ictisaam buu hogaamiyaa, wuu ka tegey. Hadduu waxtar yeeshay Cali Wajiis, asagaa laga rabaa in uu Ilaahay u noqdo, u toobad keeno, qayb ka noqdo dadka Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed doonaya Soomaaliya in la badbaadiyo. Laakiin wuxuu isu qaawiyey inuu dad gooniya oo Soomaaliyeed iyo deegaan gooniya oo Soomaaliyeed colaaddii 1993-dii inuu maanta soo cusboonaysiiyo buu Sheekh Cali Wajiis gaaray. Marka culummada Puntland baa arrintaas uga jawaabi doona. Waa ku ixtiraamayaa, waan iga weya, waan idhali karaa, laakiin Sheekh Cali Wajiis sumcaddii sharaftii uu ku lahaa Soomaaliya gudaheed 93-dii bay dhimatay, waxay dhimatay 2007-dii, maantan intuu dambaysay buu israaciyey. Marka waxba ka soo qaad ma laha arrintaa.
Laakiin xildhibaane, miyaad inkiraysaa in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ay dhaqdhaqaaq military ka wado, inagoo og dhinaca kalena in mucaaradka RSF ee ka dagaalamaya Suudaan ay taageerada ugu badan ay Imaaraadku ay qayb ka yihiin, maadaama saldhigga Boosaaso ay isticmaalayaan, in uun xitaa miyaan la odhan karin arrintaasi waa ay isku imaanaysaa?
Waa mahadsan tahay. Horta anigu Soomaali baan ahay, sidaas darteed khilaafka siyaasadeed ee Suudaan iyo Imaaraad u dhexeeya input kuma yeelan karo, laakiin waxaan mas-uuliyaddeedu tahay inaan mujtamaca Soomaaliyeed u sheego in Soomaaliya aan looga duulin, qaybna aysan ka ahayn dagaalka sokeeye ka socda Suudaan. Yes, waa kuu sheegay, Imaaraadku wuxuu qayb ka yahay dowladaha dowladda Puntland ka caawinaya la dagaalanka argixisada ee Daacish ee buuraha Calmiska, logistically iyo taakula ciidan iyo weliba maaragtay dhaawacyada inay noo maaragtay baxnaaniyaan oo Puntland ka caawiyaan arrintaa. Runtii waa ku bogaadinaya dowladda Imaaraadka, waan ooga mahad celinaya, laakiin khilaafka siyaasadeed iyo kala aragduwanaanshaha Imaaraadka iyo Suudaan waa wax u gaara labada dowladood ee maan rabna inaan ku dhex milanno haddii lahayn. Waa mahadsantahay.
Waayo, ugu dambayn waxaynu ka warqabnaa xidhiidhka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland inay in ka badan 2 sano ay xadhka kala goosteen, wax xidhiidha oo guuda hadda ka dhexeeya aanu jirin. Arrintan eedayntan waqtigan xaadirka dul hoganaysa deegaanada Puntland, miyaan la odhan karin sumcad dil kale ayay ku tahay guud ahaanba mujtamaca Soomaaliyeed, iyadoo la og yahay xidhiidhka walaaltinimo ee naga dhexeeyey Soomaaliya iyo Suudaan inuu ahaa mid camiiqa ama runtii aad iyo aad u fog, waqtigan xaadirkaana Suudaan ay la tacaalayso dhibaatooyinkii 91-adii Soomaaliya soo maray?
Waa mahadsanta, Faysal. Yes, dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaaf baa ka dhexeeya. Khilaafka ka dhexeeya waa mid u gaara Soomaaliya. Waxaan la isku hayaa nidaamka dowladnimada Soomaaliya, jihada ay aadayso Jamhuuriyadda Saddexaad ee Federaalka Soomaaliya, nooca ay Soomaaliya dowladnimadada noqonayso. Waana wax la xiriira arrimaha masiiriga ay dalkan iyo sida mujtamaca la isugu soo celin lahaa iyo qaanuunka iyo dastuurka iyo xeerka u yaalla ummadda Soomaaliyeed. Taasi waa sax, 2 sano iyo xoogaa waa lagu kala duwan yahay oo lagu kala maqan yahay aragtida. Waxaan laga rabaa mas-uuliyaddaas inay qaadato dowladda federaalka Soomaaliyeed, kana jawaabto waxa la isku hayo. Ayadaana dalka loo doortay, ayadaana laga rabaa inay ummadda iyo dalka isu hayso, ayadaa laga rabaa. Sidaas darteed arrintaasi waa wax jira, waan kugu raacsanahay. Ummadda Soomaaliyed baana laga doonayaa inay gartaan dantooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda iyo sidii ay u xallin lahaayeen khilaafaadkooda. Waxa la isku hayana waa ahamiyad iyo mabaadi la xiriira qaanuunka dalka iyo Soomaalida cusub iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saddexaad. Tan iyo intii xorriyadda la qaatay Soomaaliya jihaday aadayso, iyadoo laga waayo aragnimo qaadanayo wixii la soo maray iyo wixii keenay burburka Soomaaliya. Yes, dowladda Suudaan waxay ku taallaa Geeska Afrika, Soomaaliyana calaaqaad baa kala dhexeeya. Calaaqaad ay la leedahay dowladda Suudaan Puntland ma jirto. Dalka dowladda federaal buu leeyahay. Dowladda federaalka iyo dowladda Suudaanna xiriirkoodu wuu wanaagsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo dalka shacabka reer Suudaanna waa wanaagsan yihiin. Laakiin Suudaan waxay eedeysay dalka Niger, koonfurta Yemen iyo waqooyiga Libiya in looga soo duulayo diyaaradahan ay ka yimaadaan. Sidaas darteed Soomaaliya arrintaa involve kuma aha, Puntland involve kuma aha, qaybna ma rabno inaan ka noqono. Maanta qarnada Soomaaliyeed baa la badbaadin u baahan, badbaado iyo Soomaaliya laisugu soo celin lahaa. Dowladda Soomaaliya role baa u bannaan inay dhexdhexaadiso haddiiba ay dowladnimadeeda sax tahay oo ay kalsoonidaasi waan basiinay ay nagu hogaaminayso inay mucaaradka isu keento. Waxaa loo baahan yahay oo Suudaan dhexdeeda ah. Mas-uuliyadda dowladda Soomaaliya iska leh, Puntlandna ma lahan, shacabka Soomaalida ma lahan. Waxaan u idminay inaan dowladda Soomaaliya ugu dooranay inay arrimaha geeska wax ka qabato, khatarta Soomaaliya kaga imaanaysana ka hortagto. Dowladda Soomaaliya ma eedaynin Puntland, mana dhihin garoommada Soomaaliya ku yaalla baa looga duulay Suudaan. Dowladda Suudaanna nama eedaynin, Soomaalina waxa kamaysa sheegin, kamana dacwoon, golaha ammaankana waxba uma gudbin. Waxay sheegtay Libiya, Yemen iyo Niger bay sheegtay. Marka annaga afka iyaga inaanu ku doonanno oo wiil yaroo Soomaaliya oo sandareerto qaatay oo shakhsiyaad danlee siyaasadeed ah doonaya inay Soomaaliya ay ku dhex milaan dagaalka sokeeye Suudaan ka jira, waa ayaan darro weeye. Ismana lahayn qarnigan maanta qof Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah baa saas u fikiraya oo colaad u soo jiidaya dalkiisii oo burbursan, dal kale colaad uga soo jiidaya, isma lahayn. Waa ayaan darro weeye taa, waana ka xumaa runtii. Shacabka Soomaaliyeedna arrintaas waa inay ka hor yimaadaan oo ay ka kacaan oo ay ka mudaharaadaan oo dadka doonaya colaad ay Soomaaliya qaadi karin oo dal shisheeye inoo geeya inay ka hor yimaadaan umma Soomaalida baa looga baahan yahay.
Way hadalkaaga, xildhibaane, anigoo tixgelinaya islamarkaana tix raacaya, miyaanay mudnayn haddii si kale loo dhigo ama dowladda federaalka Soomaaliya wasiirka arrimaheeda dibaddu uu arrinkan ka hadlo ama maamulka Puntland ee eedani sida tooskaa ay u dul hoganaysaay inay ka hadlaan islamarkaana ay bannaanka isbaraxaan?
Dowladda Soomaaliya kama hadli kar, dowladda Puntland, sorry, kama hadli karto. Maxaa yeelay dowladda Suudaanna toosa lama soo xiriirin, kumana eeday. Dowladda Suudaan wixii ay eed qabto dowladda federaalka Soomaaliyeed bay ahayd inay u gudbiso, umana gudbin oo Soomaali waxba kamaysan sheegin Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa looga baahan yahay right now hadda eedaynta Soomaaliya loo soo jeediyey, gobollada Soomaaliya gobol ka mid loo soo jeediyey, inay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka jawaabto. Iyadaa looga baahan yahay. Mas-uuliyaddaasna dowladda Soomaaliyeed baa iskale, waana waxaan u dooranay una tilmaamayno innaga haddii lahayd.
Waayo, sidaynu ka warqabno, dhinaca kale haddaynu eegno arrimaha doorashooyinka ayaa taabatay. Waxaynu jecelnahay hal ama laba qodob inaynu ku darno oo ku saabsan Soomaaliya iyo shirkii Carta. Sidaynu ka warqabno, rubco qarni ayaa kasoo wareegay markii magaalada Carta dowlad Soomaaliyeed dib loogu yagleelay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo waqti yar uuna ay kasoo wareegtay isbeddelkii dastuurka dalkiisa uu ku sameeyey ayaa mar kale madaxda Soomaaliyeed oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh casuumad u sameeyey si halkaasi ay uga dhacdo xuska 25 guurada kasoo wareegtay aasaaskii dowladda Soomaaliya. Dhinaca Puntland markaynu dul istaagnana, hogaamiyaha madax maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, warar soo baxay waxay sheegayeen inuu dhaleeceeyey shirkaasi, isla markaana uu sheegay inaanan lagalaba tashan arrinkaasi. Puntland weli maxaa qaraara ee ka soo baxay ama hadalkaasi sidee adiga ayuu kula muuqday, xildhibaane?
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku hormaro midda Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markuu hadlayo waxay ahayd 2023, shirkii dowladda Jabuuti ay isugu yeertay Somaliland iyo Soomaaliya oo ku aadanaa Badda Cas oo saameyn ku yeelanayay biyaha Puntland oo ayadana ahaa Badda Cas. Meeshaas ayuu ka hadlay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo uu sheegay shirkaasi inay tahay shir aan loo dhammayn.
Haddiiba looga hadlayo si Etoobiya badda la siinayo, arrintaasay ahayd. Social media waa la socotaayo, wuxuu iska noqday waxa iska kaydsan. Laakiin kulankii hadda Carta oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle 3 maalmood ka hor uu isugu yeeray madaxda Soomaaliya, 30-ka bisha Oktoobar uu isugu yeeray, dowladda Puntland kama hadlin. Laakiin khudbadda Madaxweyne Deni 2023 shirka Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu durayay xilligaa ayuu ka hadlay. Dad baana waxaan isu googooyey. Markaan u socono Ismaaciil Cumar Geelle, runtii wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle indhaha caalamka ka duwayey dastuurkii Jabuuti oo uu beddelay, oo uu saddex jeeroo hore beddelay, oo maanta cimrigiisu uu marayo 80 sano wax yar dhiman, uu mar labaad ka saaray qodobkii xanibayey oo xadidayey da'da musharaxa. Kacdoon ka dhana isaga oo Jabuuti ka socday ayuu ku maran habaabinayay shirkan runtii. Laakiin shacabka reer Jabuuti waa shacab Soomaaliyeed oo gob ah, u baahan gurmad, una baahan in laga dulqaado Ismaaciil Cumar Geelle. Waa dhiban yihiin aad iyo aad iyo aad iyo aad. 30 sano ku dhowaad Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la doortay maalintuu dhintay, Allah u naxariista, Xasan Guuleed Abtidoon. Afar dowladood oo Soomaaliyeed baa isku beddelay: Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, haddana Madaxweyne Xasan. Toddoba jeer oo Soomaaliya ee ka dhacday doorasho ayuu fadhiyaa ninka. Africa marka laga reebo madaxweynaha Cameroon, waa ninka labaad wey Ismaaciil Cumar Geelle. Marka isagu dadkiisa ayuu maran habaabinayey, indhaha caalamka ayuu ka duwayey. Laakiin shacabka reer Jabuuti waxaan isunaha waa naqaanaa, waxay naga mudan yihiin waa naqaanaa. Jamhuuriyaddii saddexaad oo lagu soo yagleegay Carta maanta meesha ay marayso Madaxweyne Ismaaciil wuu ogyahay. Maalinta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka laga qaaday oo Madaxweyne Xasan Sheikh la dhaariyey, inaugurationkii Ismaaciil Cumar Geelle khudbadiis waxaa ku jiray: "Balaayo ayay Soomaaliya dooratay, Ilaahayna waa naga hor wareejiyey," buu yidhi, isagoo u dan lahaa xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidaas darteed Ismaaciil Cumar Geelle saanta Soomaaliya dhexdhexaadna kama ahayn, weligiisna kama noqonin. Shacabka Soomaaliyeedna waa og yihiin. Kulanka hadda uu Carta dadka isugu yeerayna laba ujeeduu ka lahaa. Midda koowaad waxay ahayd in indhaha reer Jabuuti iyo caalamka uu ka weeciyo wax ka beddelka dastuurka Jabuuti. Midda labaadna waxay ahayd inuu siyaasiyiinta ka codsado Soomaaliyeed in Madaxweyne Xasan Sheikh 2 sano dheeraada loogu daro. Arrintaas iyada ah ayay ahayd ujeeddada dhan shirka la isugu yimid. Dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka way ka wada baaqsadeen arrintaa. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madasha tegayna marka loo soo bandhigay waa uu diiday, waana ka dhoofay. Sidaas darteed arrintaa iyada ah Ismaaciil Cumar Geelle dantii uu ka lahaa kamuusan gaarin, waana ayaan darro weeye inuu si qaldan ugu milan yahay isagoo da' oday ah oo dhibare ay u yihiin dadka reer Jabuuti, inuu saata Soomaaliya saas ugu dhex laban yahay waa ayaan darro weeye.
Waayo, ugu dambayn xildhibaana, waxaan jecelahay su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiya ay tahay: guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxay ka dhereegsan yihiin khilaafka marka laga yimaado guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed dhexdooda u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maalinba maalinta ka dambaysa waa ay sii xadhka goosanayaan oo waa ay sii kala fogaanayaan. Mararka qaarkoodna waxaaba soo baxaysa in Puntland sida Somaliland oo kale la yidhaahdo dowlad gaara ayay ku dhawaaqi doontaa. Su-aashu marka waxay tahay: goorma ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ay xal waara ka gaari doonaan khilaafka u dhexeeya oo walaaltinimo iyo wadahadal miiska la isugu imaan doonaa?
Aad baa umahadsan tahay. Khilaafka horta dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ka dhexeeya ma ahan khilaaf shaksi ah iyo khilaaf ummadeed iyo khilaaf deegaan.
Khilaafku wuxuu ku salaysan yahay dastuurka iyo qaanuunka dalka u yaal. Dowladda federaalka ayaana wax ka beddeshay dastuurka dalka. Sidaas darteed waxay wax kasta ku xalismi karaan dowladda federaalka oo ka noqota qodobadii dastuurka laga bedelay, oo ah qodobo aan loo dhammayn ee saameynna kule masiirka ummadda Soomaaliyeed. Xagala geel wax la qariya waa ka wen yihiin baa la yidhi. Wixii saameyn ku yeelanaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed in laga fara buuxsado, waxna la isaga ogolaado, waa waajib muqadisa. Dowladda federaalka marka iyadaa laga doonayaa inay arrintaas wax ka beddesho, maadaama iyadu ay go'aanka qaadatay. Dowladda Puntland xaq bay u leedahay wixii dastuurka quseeya oo saameyn ku yeelanaya ummadda Soomaaliyeed, iyadoo laga waayo aragnimo qaadanayo burburkii Soomaaliya. Dalkani wuxuu u baahan yahay baxnaanin, wuxuu u baahan yahay isu hayn, wuxuu u baahan yahay isu dhibrin, wuxuu u baahan yahay in laisu tanaasulo. Qaanuunka dalka u yaalla waxaa wax looga bedeli karaa afti dadweyne oo la qaaday iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah oo la waafajiyey qaanuunadooda iyagu u yaalla. Midda xigta, dalka qayb ka mida ayaa doodooda waxay tahay waa ka go'nay Soomaaliya, iyadana xal looma hayo. Sidaas darteed ilaa waxaasoo dhan wax laga qabto, Soomaalina wax isaga ogaato kana fara buuxsato, lama taabtaan weeye. Khilaafku marka ma ahan mid shakhsiyadeed iyo mid deegaan iyo mid colaad qabiil ah iyo mid juqraafiya midna ma aha. Waa mid xiriir la leh qaanuunka dalka u yaal iyo mabaadi'da asaasiga u ah wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii taas laisla soxo, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddase meel laga gaaray maba joogto oo xilli doorashaa lagu jiraa. Doorashadii dowladda federaalka ahayd 2022 bishii May la doortay waxaa u dhiman 7 bilood. Mana muuqato hanaan doorasho iyo dhaqdhaqaaq doorasho oo ka socda dalkii. Marka dastuur baaba laisku hayaye, hadda waxaaba soo baxayaba firaaq dastuuriya ah dalka inuu galo iyo firaaq hogaamineed. Waana meesha madalaha siyaasadeed ee ka abuurmeen wey, oo la doonayo in ummadda la isu hayo la doonayo. Khatarta marka waxaaba hadda ku jirna waxa weeye inuu dalki galo khilaaf dastuuri iyo khilaaf hogaamineed. Hadday taasi dhacdana waxaa khatar loo yahay dalku inuu yeesho madaxweyneyaal isdoortay iyagu, oo meeshaasi ay ka baxdo legitimacy-gii dowladnimada Soomaaliyeed, oo dib loogu noqdo road map iyo kumeelgaar. Khatartaasayba hadda baynu qarka u saarana. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaliyeed inay gogol Soomaaliyeed dhigto, isugu yeerto waxgaradka Soomaaliyeed, isugu yeerto siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isugu yeerto daneeyaasha Soomaaliyeed, taladii dalka inay ku soo celiso talada ummadda Soomaaliyeed gudaheeda ay ku soo celiso. Taasaa waxay keeni kartaa in jiha la qaato siyaasadeed oo kumeel gaar ah oo laisla ogol yahay si doorasho loo helo. Faysal, ee hadda maba joogtaba Puntland iyo Soomaaliya, dowladda federaalka waxayba joogtaa badbaadada jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya inay meel cidlaa ku soo dhacdo. Taas way midda hadda loo baahan yahay in indhaha lagu furo.
Mahadsanid, waay mahadsanid Xildhibaan Maxamed Cabdi Faarax Shiike oo barnaamijka igala qayb qaadanaya guud ahaanba xaaladda Soomaaliya. Barnaamijka kiisa xiga intaan ku kulmi doonana guud ahaanba xildhibaanka anigoo u mahad celinaya, intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaana ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.